Xaqiiqdii Baardheere markii arrinta ay dhacday 24-kii bishii saddexaad, oo runtii webiga iyo ilihii togagii meesha marahayba uu ku butaacmay, magaranaysa, magaalada, oo runtii ka sababay dhimasho iyo barakac iyo dhaawac. Wasaaraddu waxay qabanqaabisay kulamo kala duwan ayadoo kaashanaysa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SODMA. Isla maalintii ku xigtay waxaan gaarsiinay gargaar iskugu jira daawo iyo cunto. Waxaan filahayaa ilaa iyo afar diyaaradood oo raashina, maadaama waddada ay xiran tahay oo aan loo mari karin waddada, aan gargaar loogu geyn karin siyaabo jira awadood, ayaa ka shaqeynay in bal si emergency loo gaaro. Waxaan kaleeto oo si degdeg shir degdeg aan u qabanay dhammaan hay-adaha samafalka, hadday yihiin kuwa caalamiya, hadday yihiin kuwa UN-ta iyo hadday yihiin kuwa maxalliba, iyo dowladdii laftigeeda qeybta macnaha wasaaradaha khuseeyey arrimaha gargaarka. Shir degdeg ayaan qabanay maalinta uu dhacay, maalinta habeenka masiibada ay dhacday. Maalinta ka dambeysay shir baan qaban qaabinay. Shirkaa asaga ah waxaa kasoo qayb galay dhammaan, muuqaal arag fogaan araggaan ku qabanay. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo deeq-bixiyaasha, kulli way kasoo qayb galeen. Runtiina waxaan sameynay task force wax loo yiraahdo oo loo yaqaano oo technical ah oo dee ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Xaqiiqdii waxaan hay-aduhu aad bay u gurmadeen. Waxaan oga mahad celinaynaa hay-adda WFP oo ayada runtii naga caawisay in gargaarkii yaalay Muqdisho ay qaado oo logisticada naga caawiso. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda UNICEF oo si deg dega meesha u gaarsiisay iyo WHO oo gaarsiiyey kaalmo deg deg ah oo dhinaca caafimaadka iyo nutritionka ah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland, madaxweynaheeda oo runtii si sameeyey guddi khaas ah oo ka shaqeeya arrimaha ayada oo heer wasiir ah, wasiiradaas oo runtii ka shaqeeyey inay maaragtay isku xiraan dadweynaha, dadkii kuwa waxhaystay ilaah wax siiyey, oo ilaa maanta la hayo account wasaaradda maaliyadda laga furay oo lagu soo aruurinayo wixii maaragtay loogu gurmanayo walaalaheen Baardheere. Accountka wuu furan yahay, insha Allahu tacaala lambarkiisana waa la sii deynayaa. Marka wixii muxsina, dadka muxsinaadka ee raba inay wax la baxaan, gargaaraan, lacagahaas waxaa maamulahayo dad oo maaragtay aamin ah oo sidii la rabay ayaa lagu sameynaya. Marka ma ahan Baardheere keliya, laakiin inaan ka diyaar garowno musiibo kasta oo nagu dhacda. Ilaahay baa naga hayn kara, Ilahay musiibadaha naga hayo, laakiin in loo diyaar garoobo oo runtii intaysan wax dhicin ka hor wax inoo dhisnaadaan. Waxaan ku faraxsanahay, aan bogaadinayaa guddiga heerka wasiir ee madaxweynaha uu aasaasay inay shaqo culus qabteen, in kulamo kala gedisan ay sameeyeen oo ilaa heer federaal ah ilaa heer state ah. Waxaan la kulanay bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsatadii, shirkadaha waaweynaa, wasaaradihii. Waxaa hataa la saaray qaaraan oo shaqaalaha rayidka, wasiirada, annagoo hormood ka ah in lacag lasii bixiyo oo annaga aan weliba aan bilownay. Taas ayadii runtii waan bogaadinayaa, waana hawsha ugu muhiimsan ee la qabtay. Hay-adahana runtii beesha caalamkana markaan annaga wax qabsano ayaa waxna la siin karnaa. Marka waxaan ku baraarujinayaa, anoo taas aad iyo aad maaragtay aan ugu mahad celinayo madaxweynaha iyo tiimka wasiirada shaqada culus ee ay qabteen, in loo baahan yahay in istaraatiijiyadaas iyo qorshahaas la degay aan ku taakuleen dadka. Haddaa $10, $1, $20, $100, cid kasta wixii la bixiyo accountkaas wixii kusoo dhaco keliya Baardheere hawsheeda haddii aan dhameyno, insha Allahu. Roob ma di'in maalinta daadadkaas 24-ka wixii ka dambeeyey degmada Baardheere roob kama di'in. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala roobka kale da'i doono, haddii dee roob la-aanna dhibkay keenaysaa, inaan ka hortag sameyno. Sidaasoo kaleeto meel walba oo dhib ka yimaado inaan u diyaar garowno ayaa muhiima, oo aysan dhicin keliya markii uu dhib yimaado inaan ororodno oon dhisnaano. Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka waxaa aad iyo aad aan u xoojinaynaa barnaamijyada iyo shaqooyinka la xiriira ka hortagga masiibooyinka iyo ka jawaabistooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in haddaba uu ila joogo maarayihii xarunta gurmadka degdega ee dowlad goboleedka Jubbaland, xaruntaas oo aan doonayna in habeen iyo maalin ay si joogto ah ay u shaqeyso. Runtii visionka annaga waxaa weeyaan inaan helno xarun ka jawaabi karta dhib kasta oo ka dhaca Jubbaland oo u dhan haysata dhammaan qalabyadii loo baahnaa.
Muhiimadda koowaad waa taas ayada ah, ilaa iyo heer statena oo macnaha ilaa heer degmana aan gaarsiino. Waxaa kaloo noo qorsheysan degmo kasta khataro waxaa jira ay si khaasa maaragtay u food ay maaragtay looga cabsado. Baardheere oo kale daadad baa looga cabsadaa, degmooyin baa macnaha duufaano looga cabsadaa, degmooyin baa waxaa looga cabsadaa macnaha abaaro. Marka degmo kasta inaan aruurino khatarada ku wajahan iyo sida looga hortegi karo. Baardheer waxay u baahan tahay, digniinna waan kasoo saarnay insha Allah. Waxaan u baahannahay in meelaha had iyo jeerna daadadku ka dhaca, fatahadda Baardheere keliya ma ahan, Doolo bay ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa dhammaan degmooyinka webiga jiinkiisa saaran, sida degmooyinka Daawo oo kaleeto way ka dhacdaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in arrintaa iyada ah kahortagaas inaan sameyno oo la sameeyo mashaariicda loo yaqaano biyo xireenada, biyo xireen in la sameeyo meelaha biyaha ay kasoo fatahmayaan. In dadka waxaan ku baraarujinayaa dadka shacabka ah ee degmooyinka degan inay ka hortagaan, oo way ogyihiin ayaga laftigooda oo degmada ayaga nooga aqoon badan, in ay ka taxadaraan meelaha dhibka ooga imaan doona haddii roob culus uu dhaco ama webiga uu fatahmo, inay ka hortagaan oo intii isan dhibkaas uusan imaanin ka hor inay ka hortagaan. Keliya Baardheere ma ahan, degmo kasta dadka ku nool, Afmadow oo kaleeto hadda waxaa ka jira biyo xumi, daacuun baa ka jira degmada Beled Xaawo. Sidoo kaleeto waxaa jira shuban biyood baa socda oo roobabka markii ay bilowdaan waxaa dhaca runtii cuduraa jira. Marka cudurada ayagana maaragtay in nadaafadda maaragtay laga dadaalo oo hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya, wasaaradda caafimaadka ay liirgaraynayso iyo kuwa biyaha wasaaradda biyaha ay liirgaraynayaan, in ay ka hortagaan maaragtay in dadka biyo nadiifna ay helaan, caafimaadkooda maaragtay daawo ku filanna areadaas la gaarsiiyo.